Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Big Mama. Waana idin salaamay, waa idin salaamay. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah, Ilaahay idankii khayr baan idin rajeynaya. Qof kastoo videogan fiirsada, Ilaahay waxaan u weydiinhayaa, Ilaahay waxaan u weydiinhayaa, qof lala jira Ilaah baa og. Ilaahay waxaan u weydiinhayaa meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro. Ilaahay waxaan u weydiinayaa meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay inuu ka dhibtiro, meeshuu ka tawalahaya Ilaahay inuu ka tiiriyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Qof kastoo indhihiisu ay arkaan videogan, Ilaahay waxaan ka weydiisanaya Rabbiga Raxmaanka ah muraadkiisa Ilaahay inuu u sakhiro sanoo suuban usan cidna ku dulmiyeyn, Ilaahay idankiisa. Soomaaliya, waxaan idiin soo gudbinayaa, asxaabeey, waxaan idiin soo gudbinahayaa insha Allah, Ilaahay idankiisa, haddii dhib kaa haysta guurka, haddii dhib kaa haysta irsaaqada, haddii dhib kaa haysta hoy aad ku noolaato, haddii aad dhib kasta oo naftaada ku saabsan, wax kastoo ay tahay adduunye iyo muxuu ahaa adduunyadaada kugu saabsan, duca aad ku liibaanaysaan kusoo gudbinahayaa. Ducadaas maxay tahay? Waa ducadii Nebi Muuse ku ducaystay isagoon guri haysan, isagoon xoolo haysan, isagoon guur haysan. Ducaduu Ilaahay ku baryey oo Ilaahay ku liibaanay oo guur ku siiyey oo xoolo ku siiyey oo hoy ku siiyey ayaan idiin soo gudbinaya. Ducadaa qofkii ku ducaysta Ilaahay waa u aqbalhaya insha Allah. Waa duca cajiib ah. Marka insha Allah idinkuna inta khayrka jecel usii gudbiya, usii gudbiya, usii faafiya insha Allah, Ilaahay idankiisa. Ducadaas maxay tahay? Rabbi inii limaa ansalta min khayrin saqiir. Rabbi inii limaa ansalta, rabbi inii limaa ansalta min khayrin saqiir. Rabbi inii limaa ansalta min khayrin saqiir. Rabbi inii limaa ansalta min khayrin saqiir. Maxaad yeelaysaa? Waxaa la yeelaa markaad rabta ducada inaad xafido. Anigu ducooyin dheer dheer ma jecli inaan soo gudbiyo, dadka ku dhiba oo dhib ku noqonaysa. Waa duca aada u fudud. Maxaad yeelaysaa? Waad ku soo celceshanaysaa. Waa lagu soo celceshadaa. Sida loogu soo celceshado dadka intiisa badan waa garanaysaa. Dadku kulligood maanta social media ilbax bay ku yihiin. Marka waad ku soo celceshanaysaa ilaa aad ka qorto. Sida aan ugu dhawaaqayo ayaad u qoraysaa. Qasab ma aha inaad Carabi ku taqaano. Afkaaga hooyo baad iyadii Carabigii baad ku akhriyaysaa, laakiin kuma qoraysid, laakiin waxaad ku akhriyaysaa waa Carabi markasta. Rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayran saqiir. Rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayran saqiir. Rabbi inii limaa ansalta ilaya min khayran saqiir baad leedahay. Ducadaas qofkii Ilaahay waafajiyo oo ku ducaysta oo waqtiyada welibana u fiirsada oo waqtiyada welibana kusii dadaala, waqtiyada ducooyinka la aqbalo, cirguduudyada ah, salaadaha dabadooda, maqribka iyo subxiga, waqtiyada roobku da'ayo Ilaahay baryo. Waqti ma ay laha, waqti kastaad Ilaahay ku baryi kartaa, laakiin waqtiyaal waxaa jira ducooyinka la aqbalo oo ayagu saxiixa. Marka Ilaahay haydin waafajiyo. Qofkii Alla waafajiyo, Ilaahay ha kugu liibaano, Ilaahayna ha ka aqbalo insha Allah, Ilaahay idankiisa. Khayr baan idinkaga tegayaa. Salaamu calaykum. Guulaysta Ilaahay idankiisa. Ii taataabta dee. Maamadu waxay u baahan tahay in la helbiyo, ma garatee? Soomaaliya insurance bay isu tahay. Taataabta oo liketa iyo shareka iyo maaragtay. Kolley waa un khayr, khayrna qofkii faafiya ajarka waxbuu ku leeyahay isaga laftiisa. Marka salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah.